Waa inaan barannaa noloshii nebigeenna calayhi salaatu wassalaam. Dulqaadkiisu sidee buu ahaa? Sidee nebigeenna ummadda ugu dulqaadanayey? Xagga daraasadda markay noqoto, tacliinta, masaajidkiisiibuu nin acraabiya cawradiisii intuu la soo baxay buu ku kaadiyey. Saxaabadu ninkii way ku yaaceen, walaakiin nebigu waa ka riday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Dacuuhu, war daaya," buu yidhi, "war daaya, daaya, kaadida ha ku kala joojinina," buu yidhi, "daaya." Halkuu ku kaadiyey ordo ninkuu biyo ka badan ka shuba buu nebigu yidhi, ku shuba. Masaajidkuna bataax buu iska ahaa, jagac. Isagii buu nebigu u yeedhay ninkii, aadaabtii maskiidku u sheegay, iyo kiina uu tilmaamo. Wuxuu ku yidhi: "Ordoo meeshuu ku kaadiyey biyo ka badan ku shuba. Fa innamaa bucidtum muyasiriina walam tubcathuu mucasiriin," buu nebigu yidhi. Inaad ummadda xaqa u dhibrisaan baa laynii keenee, inaad ummadda xaqa aad ku adkaysaan markaad u gudbinaysaan adduunyada layniima keenin buu rasuulku yidhi. Isagiina uu yeedho, wuxuu sheegay masaajidku ahamiyadda uu leeyahay. Waa meel loo dhisay Ilaahay in lagu caabudo, in salaadda lagu tukado, in qur-aanka lagu akhristo, in diinta lagu barto. Markaasuu u sheeguu yidhi: waa masaajid, aqalkan Ilaahay baa iska leh, waa meel daahira weeyaan. Deedna markaasuu saxaabigii nebiga ammaani jiray markii dambe. Mucallim buu ahaa. Kayfiyaddaasuu nebigu ummadda wax u baraayey sala allahu calayh wasalam. Khudbadda mambarka isagoo khudbadaynaya, nin acraabiya isdhex taagay dadka dhexdii oo yidhi: "Rajulun ghariib baan ahay, jaa'a yas'alu can diinihi, laa yadri maa diinuhu." Nin ghariiba ayaan aho, diinta islaamka ku cusub, oo u yimidee diintiisa islaamka inuu wax kaa weydiiyo. Khudbaddii nebigu, khudbaddii jumcada intuu nebigu joojiyey ayuu ka dhaadhaco. Ninkii halkiibuu ugu tegey, kursigii baa la daba qaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mas'alad allii masaladuu raba inuu nebiga weydiiye markuu weydiiyey uu u dhammaystiray ayuu nebigu soo noqdo, khudbaddii buu nebigu dhammaystiray. Waa mucallim. Haddaad mucallim tahayna, mahalkaagu waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, mathalu laclaa. Ciddaad ku dayanayso waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaad qaa'id ummadeed aad tahayna, u fiirsa dulqaadka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nin reer baadiyo acraabiya ayaa nebigeennoo saxaabadiisu hareeraha ka socdaan gadaal intuu kaga yimiday ayuu cimaamaddii nebiga, go'i nebiga hunguriga kaga qabtay. Markaasuu weliba hadal adag ku yidhi: "Xoolaha Ilaahay agtaada uu dhigay adiguna ma lihid, awowgaa Cabdulmutalibna male nasiibuu ka yidhi. Intuu nebigu qoslay buu ku yidhi: "Siiya," buu yidhi. 100 halaadoo geela isagana la siiyey. Xaakim haddaad cid ku ummad taladeeda aad haysid, ama magaalo xakum, ama waddan xakum, ama tuulo xakum, ama tala reereed hay, cidda aad ku dayanaysa waa Nebi Maxamed. Waa mathalu lacla dhinac walba. Waxa uu nebigu bashariyadda u yahay mithaalkii u sarreeyey lagu dayanayey. Inaad ku daba liibaanta mooyaane ku daba khasaari maysid abadan, abadan. Limaada? Laanna Ilaahay baa yidhi: "Wain tutiicuuhu tahtaduu." Haddaad Nebi Maxamed aad raacdaan ood ku dayataan, waad hanuunteen baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Saxaabadu ninka inay gacan ula tegaan bay ku hamiyeen, walaakiin nebigu uu dhoolla caddeeyey. Intuu qoslay saxaabadii cadhadii buu ka baabi'inayaa. Markaa buu nebigu saa intuu eegay buu qoslo, wuxuu ku yidhi: "War waxa uu doona siiya," buu nebigu yidhi. "Kaxeeyo, baytalmaalka geeya oo siiya," buu yidhi. Khaniimadii gaalada laga soo qaaday buu nebigu sidaa u qaybinayey: kan intaa siiya, kan intaa siiya, kan intaa siiya. Nin acraabi oo reer baadiyaa ayaa saxaabada isdhex taagoo qaylyoo yidhi: "Wallaahi qaybtan la qaybiyey lagumana cadaalad falin, Ilaahay dartiina looma bixin," buu yidhi. Hadalkaa cidda lagu leeyahay waayo? Waa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Bal u fiirso dulqaadka nebigeenna eeg, siduu nebigu ummadda iskugu waday eeg. Qismaddan la qaybiyey laguma cadaalad samaynin, Ilaahay dartiina loogama jeedo. Hadalkaa ninka lagu leeyahay maaha shakhsi kale, waa Nebi Maxamed. Markaa Cabdulaahi bni Mascuud radia allaahu canhu ayaa maqlaayey, markaasuu nebiga u tegay calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu nebiga u sheegay, markaabaa wejigii nebiga ayaa markiiba doorsomoo isbedelay. Markaasaa nebigu yidhi: "Hadday Ilaahay Nebi Maxamed cadaaladdu xaggooda ka iman, ayaa kaloo cadaalad samayn," buu nebigu yidhi. Soo qabtoo ninkaa xidha nebigu ma odhan.
Isbarbar dhig madaxda zamankan ummadda taladeeda haysa, waddankay dooni ha joogaan, iyo qaa'idul acdam, qaa'idkii weynaaye ummadda hoggaankayga Ilaahay noogu dhiibay, halkay kala joogaan? Bal isku eg. Saasuu eegay nebigu sal alla alay slam. Markaasuu yidhi: Ilaahay Nebi Maxamed hadday iyaka cadaaladdu xaggooda ka iman, ayaa kaloo cadaalad samayn kara, buu rasuulku yidhi. Markaa buu nebigu yidhi: Walaalkay Muuse calayhi salaam intaa in ka badanba waa la dhibo, uu sabray, buu rasuulku yidhi. Laanna qur'aankaa nebiga qabanayey. Qur'aanku waa usuulu dacwa, usuusha dacwadda qur'aankaa laga bartaa. Qofka muuminka waxaa xakamaynaya waa qur'aanka weeyaan. Haddaad cadhooto, qur'aanka ku noqo. Haddii lagugu gafo, qur'aanka ku noqo. Haddaad talo ummadeed kaa guracanto, qur'aanka ku noqo. Waa inaad noqotaa marjacaaga, waa inuu ahaadaa qur'aanka. Limaada? Lianna qur'aanku waa kalaamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Cadaalad dhammaystiran baa qur'aanka ku dhammaystiran, waa maxkamad cadaalad oo dhammaystiran. Markaa buu nebigu walaalkay Muuse calayhi salaam, waa Nebi Muuse, intaa in ka badan ba isagana waa la dhibo, uu iska sabray. Dee anigana waa sabri bay ka dhigan tahay. Markaa wax kale iima yaallo, sabirun baa ii yaallo weeyaan. Sabir badana, dulqaad badana nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, dulqaad. Mas'uul isagoo ummad taladeeda haya, ka daciifka, ka qawiga, ka Ilaahay adeecaya, ka cibaadadiisu naaqis ka tahay, ka xaqa Ilaahay ilaalinaya, ka xaqa bini aadamka weli aan dhammaystirin, ka akhlaaqda wanaagsanne, ka akhlaaqdiisu ay liidato, ka diinta ku fiican, ka diinta weli ku dhaqankayga ku fiicnayn, intaba nebigeennu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa uu isku waday. Ra'iisu lmunaafiqiin Cabdullaahi bnu Ubaya bnu Salool, inankiisii baa nebigeenna u yimid calayhi salaatu wasalaam markii laga soo noqday ghaswat alaxzaab. Markaasuu yidhi: Yaa Rasuul Allah, aabbahay munaafiqnimadiisii caddaatay, waxaan ka baqayaa aabbahay nin muslima intuu dilo, ninkaa muslimka ee saxaabiga aabbahay dilay inay anigana gacan igaga siibato, sidaa naar ku galaan ka baqayaa. Aabbahay kurkiisa anigaa soo goynoo kuu keeniye, igu fasax, buu ka yidhi. Aabbihiina waa ra'iisu lmunaafiqiin weeyaan. Markaa buu nebigu yidhi: May, kugu fasaxi maayo, buu ka yidhi. Waayo, la odhan maayo saxaabi baa munaafiq dile, la odhan maayo, lagu sheekayn maaye. Waxaa lagu sheekayn saxaabadii Muxamed baa islaynayso, kurka iska jaraysa. Adigana waa aabbaha, suxbaddiisa wanaaji, buu ka yidhi, u samafal, annagana sharkiisa Ilaahay baa naga kaafin doona, buu rasuulku ku yidhi. Muddo yar kadib ninkaa uu dhiman doonaa, ra'iisulmunaafiqiin. Deedna markuu dhinto, saxaabigii uu dhalay baa nebiga u iman doona, wiilkiisa Cabdullaahi baa iman doona oo nebiga ku odhan doona: Iigu tuko. Markaa Cumar bnu Khadaab baa ku odhan doona: Yaa Rasuulallah, munaafiqa ha ku tukane, daac, ila salaata aljanaasaha qofka lagu tukanayo waa ducayn qofka loo ducaynayo weeyaan. Markaa buu nebigu ku yidhi: Cumar, waan ku tukanaya, iska daa, buu ka yidhi. Markaa buu yidhi: Yaa Rasuul Allah, ma ninka munaafiqnimadiisu ay caddahay, qur-aankuna uu fadeexadeeyey, maad ku tukanaysaa? Markaa buu yidhi: Yaa Cumar, aniga khiyaar baa Ilaahay i siiyo, waa kii yidhi: Istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allaahu lahum. Khiyaar baa Ilaahay aniga i siiyo, waa ka Ilaahay igu leh, haddaad doonta u dembi dhaaf dalab oo u duceey weeyaan, haddaad doontana haba u ducayn. Haddaad kuwaa 70 jeer Ilaahay aad dembi dhaaf u weydiisana, loo dembi dhaafi maayo baa laygu yidhiye. Khiyaar baa laysiiyo, khiyaarkaa horreeye, hanu tukadee, han ku tukadee, Cumarow, iska kaydaa, buu nebigu ku yidhi. Nebigu waa og yahay ninkaa salaadda Nebi Maxamed uu ku tukanayo inaysan waxba u taraynin, waa og yahay, laakiin nebigu ayuu ilaalinayaa wiilkiisa saxaabiga ee jaliilka ee dharaariya habeen nebiga ag taagan ee diinta islaamka difaaceega dhiiggiisa ula diyaara inuu ku bixiyo, kaabuu nebigu qalbigiisa dhowrayaa. Markaa nebigu ummaddiisa uu isku wadaa, waa ku tukaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddana markaasuu yidhi: Yaa Rasuul Allah, qabrigiisana noo raaco, balkaalayo haddana halkaana nala dul joogso, lacalla laga yaabaa duljooggaaga Ilaahay inuugu naxariista aabbahaye. Markaasuu raacay rasuulku. Cumar binu Khadaab baa nebiga gacanta hordhigoo yidhi: Yaa Rasuul Allah, nimanka munaafiqiinta qabuurahooga ha tegina, ka joog haddaba. Markaa buu nebigu gacantii Cumar iska qaado, wuxuu yidhi: Cumarow, khiyaar baa aniga Ilaahay i siiyey, khiyaarka ha iga qaadine, iska kaydaa, buu nebigu ka yidhi Cumarow.
Uu tegey qabrigiina, nebigu waa kor taagay, waa u duceeyey, uu ka soo noqday. Soo noqodkuu soo noqdaa nebiga qur-aanka ku soo degaya oo la leeyahay: walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrihi inahum kafaruu biallahi wabirasuulihi wamaatuu wahum faasiquuna baa lagu yidhi. Maanta wixii ka dambaysa baa nebiga lagu yidhi kuwa munaafiqiinta salaadna kuma tukan kartid oo uma ducayn kartid, qabuurtoodana haskor taagin baa nebiga lagu yidhi. Aayaadka qur'aankee soo degay iyo waxaa iswaafaqay tala bixintii Cumar binu Khadaab uu soo jeediyey. Maalinkaa intii ka dambaysay baa la yidhi Cumar binu Khadaab marka talada uu nebigu saxaabada uu shuurada uu tala gelinayo, talada Cumar binu Khadaab uu dhiibtaa, nebigu si gaaruu iskaga eegi jiray baa la yidhi. Limaada? Imaam Suyuuti raximahullah kitaabu Taariikh Alkhulafaa wuxuu ku sheegay 15 tala bixin oo Cumar uu ummadda u soo jeediyey, talo ummadeed oo Nebi Maxamed uu u dhiibtay iyo qur'aankaa iswaafaqay baa lagu yidhi. Xijaabkaa ka mid a, maqaamu Ibraahim baa ka mid a, aayaadka munaafiqiinta ka warramaya ayaa ka mid a. 15 talo oo Cumar uu nebiga u soo jeediyey iyo qur-aankaas waafaqay baa la yidhi. Intaa intay ka dambaysa hadduu Cumar talo dhiibto, nebigu talada Cumar si gaaru isha ugu hayn jiray baa la yidhi. Markaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam sidaasuu nebigu ummaddiisa iskugu waday. Xagga cishradana, cishradu waa maxay? Sidee nebigu reerihiisa ula dhaqmaaye? Ilaa shaksi mutakaamil u ahaa Nebi Maxameda. Ilaahay baa yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Jaanib keliya kuma sifoobin. Xagga cibaadada waa mathal, xagga akhlaaqda waa mathal, xagga maamulka waa mathal, xagga shujaacadda waa mathal, xagga naxariista waa mathal, xagga tarbiyadda awlaadda waa mathal, xagga maaragtaane deeqsinimada waa mathal, xagga zuhdiga waa mathal, xagga mucaasharada reeraha siduu loola dhaqmo waa mathal. Mathal waa maxay? Waa tusaale. Caaisha radia allaahu canha waa la weydiiyey, aqaladiisa nebigu markuu joogo muxuu qaban jiray, noo sheeg baa lagu yidhi. Markaasay tidhi Umma almu'miniin Caaisha radia allaahu canha, waxay tidhi: aqalka markuu nebigu joogo wuxuu qaban jiray maynii sheegaa? Kabta isaga ka gooday buu nebigu iska tolan jiray, marada ka dildillaacantayna nebigu uu karkaran jiray, neefkiisana uu maalan jiray. Aqalka dhexdeeda adeeg waxaan u baahanayna nebigu waa noo qaban jiray tidhi, isagaa noo adeegi jiray adeeg. Laakiin salaadda hadday gaadho, nebigu salaaddu u baxaya calayhi salaatu wasalaam. Xuquuqda eheladiisa uu ilaalin jiray. Bal isagaa inoo sheegoo yidhi: nafaqada dirhamka aad Ilaahay diinkiisa aad ku nafaqaynayso iyo dirhamka maaragtaanay addoon aad ku xoraynayso iyo dirhamka maaragtaanay miskiin aad siinaysid iyo dirhamka ehelkaaga aad ku nafaqaynaysid, waxaa Ilaahay agtiisa ajar badan buu nebigu yidhi. Ka aad reerkaaga ku nafaqaynayso ajar badan buu rasuulku yidhi. Ka reerkaaga aad siinaysid qadra alxaaja. Markaasuu akhlaaq buu reerhiisa ku maamulaya, akhlaaq wanaagsan. Uu iman jiray aqalka Caaisha, wax la cuna ma yaalaan Caaisha? Maya bay odhan jirtay. Markaa buu odhan jiray: waa iska soomanaha, iska daa. Xafsi uu tegi jiray, wax la cuna ma yaallaan saaka? Maya, waxa ma yaallaan rasuul Allow, waa soomanaha, iska daa buu odhan jiray. Cunto haddii la siiyey cajabisana uu cuni jiray, hadday cajab gelin weydana nebigu ma ceebayn inuu ka tegi jiray. Wixii cajabiye, wixii loo sameeyo, haddii shaygaa u cajabiyo ma odhanayn, haddii shayga la sameeyana ma odhanayn maxaa sidan u samayseen, shayga aan loo samayna ma odhanayn maxaasaa u samayn weydeen.